بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Marka hore Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad fara badan iskale. Allah subxaana wa tacaala halkan nagu kulmiyey caawa masaajidkan Abubakar nagu kulmiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalaha masaajidkan wada, isla markaana intiina soo xaadirtay aad baad u mahadsantihiin. Si khaasana waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalkeen Ashruuc oo isagoo halkan u yimid inuu maanta muxaadaradan duubo, insha Allah. Haddii la idhahdo sidii la soo dhejiyeyba, muxaadaradan waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdo ilaha farxadda, amaba luqadan Ingiriisa waxaa lagu yidhahdaa source of all happiness, sources of all happiness, amaba waxaan af Soomaaliga u bixino ilaha farxadda. Nolol farxad le ma rabta? Marka insha Allah maanta waxaynu ka sheekeysanaynaa mawduuc ah ilaha farxadda. Waxaan doonaya idinku idhahdo markaa bini aadmiga oo dhan, gaalkooda, muslimkooda, raggooda, dumarkooda, kuwa madow, kuwa cad, kuwa lacagta leh, kuwa masaakiinta ah, dhammaantood waxay doonayaan inay nolol fiican ku noolaadaan, nolol aan dhibaato lahayn, nolol aan werwer lahayn, nolol aan mashaqo iyo mushkilad aan lahayn. Qof kasta wuxuu jecel yahay nolosha noocaasa ku noolaado. Qaabka laakiin noloshaa lagu raadinaya way kala duwan tahay. Insha Allah programkan aan maanta muxaadarada aan doon doonaa saddex qayboodba markaa ka koobnaan doona. Qaybta koowaad insha Allah waxaan isweydiin doonaa ah qaybtan lacagta, adduunka, madaxtinimada, guurka, maxaa la yidhaahdaa, aqalada, waxaasi ma keenaan nolol farxad le, ma ku siinayaan? Waa mawduuca koowaad. Mawduuca labaad waxaan idinla wadaagi doonaa afar arrimood ama saddex arrimood oo culimmada baadhay mawduucan ay dad badan markay weydiiyeen ay la soo baxeen. Mawduuca saddexaad insha Allah, qeybta saddexaadna waxaan ka hadli doonaa insha Allah Islaamka iyo mawduucan siduu arko. Marka insha Allah saddexdaa qaybood baynu ka hadli doonaa. Mid kastaba insha Allah cajalad gooniyaan ku duubi doonaa haddii la dhahdo, way iska koobnaan doonaan. Su-aasha koowaad haddaynu markaa galno, maalka, lacagta, adduunyada, xaasaska, caruurta, adduunyadu qofka nolosha farxadda qofka may kordhiyaan mise waxba kuma daraan? Maxaad u malaynaysaan? Dee qof kastoo waxa doonto iska dhe. Qof baa aaminsan in lacagtu farxad keento, qof baa aaminsan inay dumarka guurku farxad keeno, qof baa aaminsan in uu vacationka loo baxaa farxad keento. Talo waxaasoo dhan talo farxad ma keenan? Waxaan doonaya in idinkala wadaago markaa aada ii yara fahma. Gabadh waxaa jirtay Christina Onassis la yidhaahdo. Ma taqaanaa gabadha weligiin? Qofna ma maqlay? Christina Onassis baa la yidhahda. Ma maqashan idinku weligiin? Ma maqlin, because qaarkiin waad yaryartiin, qaarkiina malaha waxyaabaha ma dhegeysataan. Marka anigu marka muwaadiicda baadhay waxaan isku daya inaan bal wax macna dadka kusoo kordhinayo, wax kusoo kordhinayo kusoo daro. Gabadhani gabadh Greegay ahayd. Gabadha Jackie Kennedy la yidhaha weligiin ma maqasheen ee Maraykanka? John Kennedy ma taqaana ninka la yidhaha? Xaaskiisa Jackie Kennedy odayga guursatay oo Aristotle Onassis baa la yidhaahdaa. Gabadhan uu dhalay waxaa la yidhaahdaa iyada Christina Onassis baa la odhan jiray. Gabadhan yar markaa waxay ahayd, markay dhimatay 38 jir bay ku dhimatay. Aabaheed wuxuu ahaa magnate, wuxuu qolooyinkan shipyardska, maaragtay, maraakiibta waaweyn buu lahaan jiray. Billionaire buu ahaa, nin Greega buu ahaa. Maraykanku laakiin degay, reer New York bay ahaan jireen. Gabadhan yar waxaa cajiib ku tahay nolosheedu, lacagtii aabaheedoo dhan bay dhaxashay, waayo inan yaray walaalahaayeen isna diyaarad buu ku dhintay. Hooyadeed iyadoo yar bay dhimatay. Aabaheed waa kaan gabadha Jackie-daa la yidhaahdo guursado. Iyada iyo dhagaal baaba ka dhex dhigi jirto. Waxay odhan jirtay gabadhan Jackie waxay aabbahay u guursatay inay lacagta ka qaado. Markaa saasaabay odhan jirtay. Mushkiladda ku dhacday gabadhaas, waxay raadinaysa nolol fiican. Waxaa se cajiiba, 38-kaa sanay noolayd. Waxyaabaha cajiibka markaan akhriyey maqaalada laga qoray waxaa ii soo baxday gabadhaa yar waxay tegi jirtoo kale Australia iyadoo joogtaa, Coca, Diet Coke u baahan tahay. Diet Cocaha waxay usoo dirataa diyaarad Maraykanka uga soo qaada New York. Haddaa u fiirso, mararka qaarkood waxay dhaha cajalad yar oo ay daawanayso filina ayaa waxay kaga timaadaa Maraykanka. Waxay usoo dirtaa diyaarad dhan in loo soo qaado cajaladaa yar iyo buuggaa yar loo soo qaado. Waxyaabaa cajiibka iga soo baxay nolosheeda waxaa ka mid ah markay cid la sheekaysata waaydo, saaxiibadeed ba u yeedhi jirtay, odhan jirtay, "Kaale ila sheekaysta maanta." Saacadda sheekada imsay bixin jirtay? 3000, $30,000 bay siin jirtay, $30,000, just inay u yimaadaan saa ula sheekaystaan. Maxaa ku dhacay? Laakiin afar nin bay guursatay noloshaa yar ay haysatay.
Waxay guursatay, xitaa waxay ka gaadhay nin shuuciyada oo ay kala mabda'yin Ruushka u tagtay. Markii la dhaa, "Ruushna maxaad ka doontay?" Waxay tii, "Nolol fiican baan raadinaya, raaxa leh." Aakhirkii dadka yaqaana waxay sheegeen afar nin bay guursatay malaa, mid Maraykan buu ahaa, mid Greeg buu ahaa, mid Ruush buu ahaa, kii ugu dambeeyeyna Faransiis buu ahaa. Lacagtaas ay haysatay o dhan waad yaabaysaa intay lacag gabadhaas haysatay. Aakhirkii Argentina waxay haysatay nationalityga, jinsiyadda Argentina bay haysatay. Waxaa ku dhimatay, ma taqaanaa? Iyadoo meesha lagu maydho dhex jiifta, meelahan yaree dadku ku maydhaan ayay ku dhimatay. Qaarkood waxay dhahdaan heart attack bay u dhigatay because of drugska cabi jirtay faraha badnaa, heart attack baa dilay. Qaarna waxay dhahdaan waa way isdishayba, laakiin dhakhtarradii waxay dhahdaan at least drugskii waxay cabisaa heart attack ku riday. Marka ay gabadhan yar dadkii yaqaano dhan waxay ku leeyihin nolosha ay lacagtaas boqolaalka milyan ay haysatay waxay raadinaysay nolol fiican inay hesho, laakiin noloshaa fiican ay raadinayso lacagtaas faraha badan ay haysatay marna umay keenin inay nolol fiican hesho. Mawduuca iska yara boqolaal kaysoo noocaasaan idin keeni kara. Su-aashu waxa weeyaan, lacagtan aynu haysan iyo xoolahan la daba cararaya horta may keenaan nolol fiican? Dadka qaar waxay odhanayaan maya, ma keenaan. Anigu waxaan dhegeystay nin Sacuudi mooye Carabo, muxaadaro khudbad buu wuxuu akhrinayay, wuxuu booru garaan buu duubaa. Wuxuu tegey Africa buu tegey, wuxuu tegey oday yaroo Soomaaliya, oday yaroo Soomaaliya oo miskiin u tegey. Markaasoo wuxuu haystaa odaygu 12 caruura, lix gabdhood iyo toddoba gabdho inan buu haystaa, lix gabdhood iyo lix inan. Wuxuu doonayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo ninkan odayga ahi, odaygan miskiinkaa dhib baa haysata, lix caruuroo waxaa la yidhi buul yar buu ku nool yahay, aqal yaroo aan one bedroom ahayn, buulasha yaryaree Soomaaliga. Wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo markaa ninkan miskiinkee faqiirkee noocana noloshiisu way fiican tahay. Annaguna waxaan leenahay faqiirnimadu nolol fiican maaha. Maaha in dadka loo advertise gareeyo inuu qofku aanu waxba haysan uu baktinayo gaajo yahay buu nolol fiican ku gelaya. Qofka 12 caruur haysta, idinkaan idin weydiiye, 12 childs caruura oo buul yar ku dhex nooloo islaantiisa iyo isagii lixdoo dhan, maad u malaysaa qofkaas inuu farxadii nolol ku nool yahay? Mise hadduu aqal yar heli lahayo yaro fiican wuxuu odhan lahaa, "Wallahi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin"? Marka waa inaynu idhaahnaa lacagtu sideedaba wax xun ma aha, mana aha wax farxad kuu keenaya isla markaa. Hadalkayga macadii talow? Waayo eeg, hadday waxaan u baahan nebigu calayh salatu slam faqiirnimada Ilaahay buu ka hoos galay. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah faqiirnimada iyo wuxuu isku meel dhigay naarta jahanam. Wuxuu "Allahuma inni acuudu bika." Salaada subax buu ku ducaysan jiray, kadib adkaarta subaxi, adkaarta wuxuu odhan jiray, "Allahuma inni acuudu bika min alkufri waalfaqr." Ilaahay faqiirnimada iyo waxaan kaa hoos galay iyo gaalnimo, wa min cadaabi alqabri, iyo cadaab alqabri. Markaa foqorku sidiisa ma fiicna. Haddaad faqiir tahayna nolol fiican mahay kuu keeni mayso, nolol xunna kuu keeni mayso. Lakin waxaan leenahay lacagtu mushkiladdu sideeda maaha, laakiin lacagtu maaha waxa determine gareeya happinesska iyo farxadda uu qofku ku nool yahay. Wuu isaga baahan. Xitaa waxaan akhriyay daraasaad odhanaya Canada oo kale qofku hadduu $75,000 uu noqdo salarygiisa, wixii ka badan noloshiisa waxba kuma contribute garayso, farxaddiisa, happinesskaaga waxba u keeni mayso. Haddaad 75 waxay 75 way dadka qaar bay ku badan tahay, laakiin waa averageka waddamadan lagu nool yahay. Wixii ka badan macna ma laha bay yidhahdaan, farxad ku keeni mayso. Markaan waxaan doonaya idinku idhaahdo, yes, ha faqiirnimaduna maaha lacagtu ma hayso inaad nolol xun yeelato, lacagtuna ma keento isla markaa inaad nolol fiican haysato. De ma fahamta, sheekh? Waa haddaad bilyan ka soo qaada. Mid baan sayda uga bixi nuqdadan. War lacagtu way fiican tahay. Laba jeer baa, laba arrimood bun baa la doonaya in laga helo. Eeg, waxaa jira Warren Buffett nin la yidhaha, ma taqaanaan horta? Weligii ma maqasheen Warren Buffett? Warren Buffett waa bilyaneerada ugu waaweyn adduunka, ma ogtiin? Ma taqaanaan Bill Gates ninka la yidhaahdo? Bill Gates waa nin lacaga. Waxay sameeyeen Warren Buffett iyo Bill Gates markay arkeen lacagtooda in numbers noqotay, billions, trillions, markay lacagtu numbers u noqotay way shireen. Waxay niyo lacagta maxaynu ku samaynaa, Warreno? Ilaan lacagtan farxad uma haysee. Waxay mid samayna dee, lacagta maynu masaakiintaba siino iyo mashaariic maynu gelino dadku ku shaqaystaan. Odayga Buffett, Warren Buffett la yidhaha, ma taqaanaa? Lacagtiisa wuxuu 99.9 wuxuu geliyey waxyaabahan dadka lagu caawiyo. 0.1 qura buu kala soo hadhay lacagtiisa noloshiisa. Wuxuu markaan dhinto kadib inta noolahay inta nima 0.1 baan u baahanahay. Isagiyo ninkii Bill Gates la yidhaha way isu yimaadeen, waxay waraynu waxan aynu iska dayno lacagtan, waxba inaa tarmaysa. Maxaa muuqata? Waxaa muuqata lacagtu sideedaba farxad ma keento. Waxaan u sheegay qolooyinkan xal akhriyay, biyaha ma taqaana? Maxaa la yidhaha caagaa biyo soo maaha? Haddaad saxaaraha joogtood haraadan tahay, desertkaa la yidhaha saxaaraha, qolooyinkan weli Soomaaliga aan garanay, saxaaraha haddaad joogto maaragtay ood biyaha aad hesho, aad haraadan tahay ood koombo biyo ah hesho, maxaa kugu dhacaya, fishraacow?
Waad farxaysaa, alxamdulilah, biyaad cabaysaa. Haddana xabad kalea lagu siiyey, maxaa dhacaya? Ka war haddaba haddii 100 caagoo biyo ah lagu keeno, bahasha way dhaafaysaa. Sidaa darteed waxaan u sheegayay, waxaa jirta maahmaah ay qolooyinka yidhaahdaan, qolooyinkan maxaa la yidhahdaa, Shiinaha, Shiina, Chinese lama yidhaha, Shiina la yidhahda Soomaaliga. Qolooyinka Shiinaha waxay leeyihin formula cajiiba, kuma waafiqi karo mana diidi karo, laakiin waxay sharaxaysaa nuqdadan aan doonaya inaan idiin sheego oo adduunyada, lacagta, aqalada, waxaan oo dhan waxay weeyaan waa temporary happiness. Wax la yidhaha waa wakti aan weligeed jirayn. Waxay yidhahdaan marka haddaad rabto inaad saacad faraxtaa, saacad, one hour, saacad qudha, haddaad rabto inaad faraxsanaato noloshaada, waxaad samaysaa bay yidhahdeen, nap qaado, yaro seexo waxoogaa mifahanta sheekh, saacad seexo haddaad saacad farxada. Haddaad rabto inaad maalin faraxdana, fishing tag bay yidhahdeen, soo yani iska vacation u yara bax, u yara vacation u yara baxa weeye. Maalintaa waad faraxsanaan. Haddaad rabto inaad bil faraxsanaato, guursa bay yidhaahdeen. Waxay leeyihin guurka farxaddiisa waxay dhammaataa sanad kadib, bil kadib farxaddii way iska dhammaanaysaa after year. Waxay yidhahdaan qolooyinka baadhaa, waxay dhahdaan 2 sanun bay farxaddu jirtaa, laakiin waxa ka dambeeya waxay dhahdaan waa companionship iyo friendship iyo long term friendship, waxbay ku sheegaan. Laakiin farxadda guurka saad u faraxsantaas leedahay guurso, maalintaad guursato 2 bilood kadib way iska dhammaanaysaa bay yidhahdeen. Waa Chinese, anu ma odhan hadda, Chineskaa sidaa yidhi, waa sax. Laakiin waxay dhahdeen oo kale arrinka waan idin iman doon. Waxay dhahdeen oo kale, haddaba haddaad rabto, yidhaahdeen, inaad maaragtay aad sanad farxado, fana sanad dhan, waxaad u malaynaysaa, waxay dhahdeen, fortune, dhaxal, lacag dhaxal badan. Marka waxay noo sheegayaan lacagta badanaad dhaxasho, maxaa la yidhaahdaa, waktiga uu qofku faraxsanaanaya kama badna sanad kadib. Saa darteed waxaa jirta qolooyin daraaso ku sameeyey dadka lotteryga hela. Lotteryga ma taqaanaan? Lotteryga waxaa jirta waxay soo saareen waxa dhaha hedonic baa la yidhaha, hedonic principle. Hedonic principlekaas wuxuu ku leeyahay markuu qofku lacagta lotterygaa helo, waa la daraaseeyey, waxaa la 2 bilood kadib noloshiisii xumeed nolol ka midun bu iskaga noqda after 2 month. Waxay dhahaan waa hedonic principle. Waxay dhahaan maaragtay bahalka marka bahashan la iskaga qaadayo, maaragtay cabirka dhiigga marka la buufiyo, soo maaragtaan numberku xaguu tagaa? Kor buu u kacaa, kor. Deedna hadhow maxaa dhacaa? Hoostiisa buu iskaga soo noqdaa. Lacagtu saasun bay noqotaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen laakiin hadalka ugu cajiibsan waana u soo noqon doonaa hadhow. Waxay dhahdeen haddaad laakiin rabto inaad weligaa faraxsanaato oo noloshaadu ay farxad aanay ka bixin, maxay samey yidhahdeen baad umalaynaysaa? Anaa idiin sheegaya. Waxaan dadka kale u khidmee, dadka u shaqee, caawi dadka kale, arrimahooda ka shaqee. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, culimo alle halkan fadhida, haddaad maalin kastaba dadka u shaqayso, waxay dhahdeen taas waxay keenaysaa nolol farxad loo aan weligeed dhammaanin. Inta kaloo dhan maad fahanteen? Kuwii kaloo dhan, hurdo, seexo, maxaa la yidhaha, lacag hel, guurso, waxaasoo dhan waa wax yaroo adiga temporarily happiness, wakti yar bay ku siinayaanoo go-an. Laakiin hadhow maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya way dhammaanaysaa. Saa darteed anu mid baan idiin sheegayaa: lacagtu anu ma aaminsan say wadaadada qaar leeyihiin faqiirnimadaa keenta farxad. Faqiirnimadu farxad ma keento, Ilaahay baa laga hoos galaa faqiirnimo. Isla markaa lacagta excesskee keenaysa inuu qofku Ilaahiisa ilaawo een qiimaha lahayn farxad ma keento. Sababta Warren Buffett iyo Bill Gate iyo wuxuu sameeyeen, waxay sameeyeen mataqana, waxa dhaha pledge. Bal taga site-kooda, pledge baa la dhaha. Waxay pledge garaynayaa qof kastoo billionaire inuu lacagtiisa markuu dhinto ama intuu nool yahay uu dadka masaakiinta wax ugu qabto. Saa darteed u fiirso ninka Bill Gate la yidhahdoo kale, wuxuu sameeyaa mashruuc buu hayaa la yidhaha malaariyada adduunka inuu ka tirtiro. Malaariyada adduunka, bahashan kaneecada la yidhaahdo, ayuu adduunka kala dagaalamaya. Why? Because waxaa la isla gaadhay lacagtu laba jeer bay macno badan qofka noloshiisa kusoo kordhisaa: markuu si xalaala ku helo, si xalaala markuu ku helo, isla markaana wax fiican ku qabto, oonay jeelo bangiyada isku oolin, qofka noloshiisa wax kusoo taraysaa. Markaa darteed waxaan leenahay, insha Allah, dooda koowaad ee nuqdada koowaad in ka jawaabna waxa weeyaan: war lacagta iyo powerka iyo waxaan oo dhani sidoodaba wax xun maaha haddii dariiq fiican lagu helo, dariiq fiicanna lagu isticmaalayo. Laakiin iyagoo keliya kuuma keenayaan farxad, waayo hadday keeni lahaayeen, wadamada adduunka ugu lacagta badan ee ugu xoolaha badani waa wadanamada Scandinavianka la yidhaahdo. Bal adu waxaad eegtaa waddanka Sweden la yidhaahdo kale, eeg, waa wadamada ugu lacagta badan adduunka. Anaa idiin sheegaya, waana wadamada ugu suicideka badan adduunka. Saa darteed lacagtu is not gonna determine happinesskaaga. Ma keenayso inaad qof fiican oo noloshiisu ay happy tahay aad hesho, maya, ma keenayso. Laakiin waa loo baahan yahay oo waxaa loogu baahan yahay.
Qofku xad buu u baahan yahay, markuu helana waxaa la doonaya inuu dadka kale ugu khidmeeyo, laakiin keligeed ma keento, madaxtinimaduna ma keento. U fiirsada ragga madaxda soo maray adduunka, qaar badan miyaan idin garanay? Marcoskii ma garanaysaan, Philibiin joogi jiray, iyo maxaa tira odaygii shaahii Iiraan, iyo xaggay ku wada dhinteen? Marcosna waxaa loo diiday inuu waddankiisa ku soo noqdo Philibiin, waa loo diiday, jasiiradii mala Hawaii buu ku dhintay. Odaygii shaahana wuxuu odhan jiray, wuxuu u celebrate garayay mararka qaarkood dowladdii Farisiga ee Persianka ahayd, 2500 buu celebrate garay. Aakhirkiina meel aqalkiisii buu kusoo noqon karaa, malaa Masar buu isna ku dhintay isagoo dibjido daciif oo cararaya. Lacagtu markaa ma keento, aakhirka tacaas iyo dhibaatun bay dadkana ku dhinta. Walaa powerkaa keena, walaa lacagtaa keenta. Annagu ma lihin dad lacagtana la dagaalamaya, powerkana la dagaalamaya, lakin waxaan leenahay keligeedoo la aaminaa ma keento farxad, walaa nolosha gabadho yaroo keligeed quruxdeeda la aaminaan keenin, walaa aqala la dhisaan keenin. Waxaa keena waxaa wax ka weyn, insha Allah, waana kelmadda qaybta ku xigteen sheegi doona, insha Allah, biidn illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.